Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Afadii u horreysay ee ka soo jeeda duulka Islaam la yidhi ayaa ka soo hor jeesatay dalab uga yimi dalka Maraykanka oo ay in shaqaa ka heshay. Waxay u sheegtay qolyaha wararka raxaanshuba in lagu yidhi islaamnimada aad aaminsan tahay iska tuur, isla jeerkaasna jalaabiib ka dhig oo maryaha dhigo. Raafiya Arshaad oo ka timi Bakistan, islamarkaana ka mid ah muslimiinta ku nool carro Maraykan, ayaa markii ugu horreysay dadka u sheegtay in shaqo la siiyo awgeed loo soo jeediyey xijaabka iyo indhashareerka oo ay dalow ka tuuriyeyso. Waxaa laygu yidhi, bay tidhi, xijaabka tuur si aad u hesho fursad waxbarasho, isla jeerkaasna shaqo ama farataagtaag maradhaamo ah laguu siiyo si aad qoyskaaga wuxuun ugu tarto. Waxay intaa ku dartay in jeeskeedu u farfiiqay kana codsaday inay dalabka iyo amarka Maraykanka qaadato oo maryaha dhigato si ay in duunyo ah ama bowlado iyo shilimo u hesho una dhaafsato. Qoyskayga qaybo ka mid ah ayaa igula taliyey inaan iska dhigo xijaabka xilli aan imtixaan u gelayay helitaanka fursad waxbarasho, waxayna yidhaahdeen xijaabku wuxuu kaa hor istaagi doonaa guusha. Waxay biniixisay inay taasi ku gacan saydhay, iyadoo reerkooda u sheegtay in aanay ilaawin eebbihii dadka abuuray oo sidoo kalena meel iska dhigay waxay cuni lahayd iyo waxay qaban doonto. Nasiib wanaag taasi maysan dhicin, bay tidhi, mana ahan keliya inaan ku guulaystay fursaddii waxbarasho, balse maanta oo laga joogo 17 gu oo khibrad dhanka sharciga ah, waxaan ku guulaystay inaan noqdo gabadhii u horraysay ee muslimada ee iyadoo xijaab xidhan loo magacaabo garsoore maxkamadeed oo Maraykana. Wararka iyaguna ka soo deexanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in gebi ahaanba ay bowladihii iyo dhururidii dalkaasi sagxadda tagtay oo ay hoos u quluushay. Qiimaha lacagta qalaad ee Maraykanka ayaa iyaduna cirka isku tashay, taasoo gebi ahaanba saamayn ku yeelatay suuqa kala iibsiga iyo sixirka maceeshadda ay dadku quutaan. Dagaalada idifka laisgeliyey ee ka olkamaya dalka Itoobiya teer iyo gugii uu Abiy Axmed wambarka ku soo durkay ayaa la sheegayaa in loo sibir saarayo beladan cusub ee dacayda la baxday. Laga soo bilaabo gugii 2017 waxaa hoos u dhacayay maalgashiga dibadda ee dalka Itoobiya hesho iyo weliba suuqa dhoofinta wax soo saarka dalka oo labaduba gundhig u ah helitaanka sarifka qalaad ama lacagta adag ee waddanku u baahan yahay. Dadka ayaa baraha bulshada ku qorayay in xaalad halis ay ku soo wajahan tahay Itoobiya oo aan ka qoob qaadin dhowrkii gu ay u dambeeyey dagaallo laysku guruur beelay, duulka reer galbeed oo dhabarka u jeediyey dhoofkii bunka iyo beeraha ee dalkaasi oo xidhmay, iyo weliba shilimadii ciidamada oo isna dhiigbax kale ku noqday dowladda. Dhammaan waxaa laga qaylinayaa deegaamada kala duwan iyo kiliilada sida karbaashka la isugu toltolay kadib markii mudac iyo maxaar loo qaatay, iyadoo deegaanka Soomaalida la sheegayo inay saamayn ku yeelan doonto xaaladdani. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in dadkii Itoobiya soo gelin jiray lacagta adag ay dib u fadhiisteen, iyadoo uu sidoo kale yaraaday adeeggii loo doonan jiray dalkaasi, maadaama laga baqay inay wax gaadhsiiyaan dagaalada ka dulfaandhabaya. Qof warbaahinta u dibinjaaqay ayaa sheegay sidan: waxaa yaraaday lacagta adag ee waddanka sida sharcigaa ku soo gelaysa, iyadoo uusan isbeddelin suuqii lacagtan ay u baahnayd. Taasina waxay abuuraysaa in lacagta qalaad ee suuqa madow ku jirta ay qaaliyowdo, maadaama raadinta doolarku badanayo oo ganacsatada alaabta soo dejisa aysan doolarkii bangiga ka helaynin ama lacag ku filan. Korukaca doolarka waa mid ka dhashay yaraanta lacagta adag ee waddanka soo gelaysay, waxayna saamaynaysaa guud ahaan maceeshadda iyo suuqa ganacsiga, ayuu yidhi. Dalka Jabuuti waxaa iyaguna ka bilaabmay bannaanbax looga soo horjeedo dagaalada ka holcaya Canfarta iyo Ciisaha oo ka soconaya galbeedka gobolka City. Wararka ka soo jirfanaya Jamhuuriyadda anjaarkan haya Jabuuti ayaa daaha ka qaaday in dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi ay dadku isugu soo baxeen. Waxaa la sheegayaa inaanay soo noqonayn ushii cirka loo tuura, sidoo kalena ay dadku ka cabanayaan ujeeddada iyo sababta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uga gebangaabsanayo dagaalka lagu dilay 400 oo qof oo Ciise ah iyo Soomaali ah, kuwaasi oo Canfartu isa saartay deegaanka Garba Ciise oo ay Soomaalidu xayiigteeda leedahay, isla jeerkaasna ay ku murmayso Canfarta oo ka lib haysata dalka Itoobiya. Xaafadaha isku raranta ah ee Xumbuli, Belbela iyo xaafadda Kartoon ayaa la isugu soo baxay, dadkuna isugu yimaadeen, walow la sheegayo inaanu bannaanbaxu gaadhin guudka oo xukuumadda Jabuuti ka taliso, isla jeerkaasna ay ku yaallaan xafiisyada dowladda iyo goobaha shirkadaha ganacsi. Waxaa la sheegayaa in dhimasho iyo dhaawac ka dhashay muddadan dadku harlaadeen.
Waxaana wararku sheegayaan in saddex qof golxab lagu gowracay. Waxaa dhegta dhiigga loo daray laba ruux oo Canfara, iyada oo la boobay dhowr dabakaayo, halka la gubay hudheel ama dooran labala Canfartu lahayd iyo weliba makhaayado khamriga lagu dharuuro. Ciidamada dalka Jabuuti ayaa u toogahaya kala kaxaynta dadka isku soo baxay. Kadib bannaanbaxyadan, dowladda Jabuuti oo isku dayeysa inay bal inuun ileen waa la yidhaahdaaye iska qaboojiso mudaharaadkan lagaga soo horjeedo ee ka socda Jabuuti, ayaa markii ugu horreysay digniin ka dirtay dagaalka la isku guruur beelay ee ka soconaya galbeedka gobolka City, kaasoo u dhexeeya duulka Canfar la yidhi iyo Soomaalida. Tan ayaa timi markii Canfarta Jabuuti iyo Soomaalida ay isula galeen soodhka, iyadoo qabiilka Ciisuhu golxabta ku biraynayaan Canfarta halkaasi taalla, kadib markii 400 oo Soomaaliya la isula geliyey dhowr kalaali horteed. Siciid Nuux Xasan oo ah wasiirka umuuraha gudaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo la hadlayey quraaradaha warka duuba ayaa shaaca ka qaaday in dowladdu aysan u dulqaadan doonin sidii sii socoshada rabshadaha ka soo cusboonaaday dalkaasi ee Soomaalida iyo Canfarta. Wuxuu sheegay in dagaalka iyo gowraca ay isu geysanayaan Canfarta iyo Soomaalida Jabuuti haddii uu sii laxaadsado aanay Jabuuti caga ku sii taagnaan doonin. Ciidamada nabadda ayaa la faray inay qaadaan qorshe lagu qabqabanayo danaakiisha iyo Soomaalida Jabuuti, si bal inuun wax looga qabto inay meesha nafo kale ku sii go'aan. Bannaanbax gacanta la isula tegey saacadihii lasoo dhaafay ayaa ka soconaya Jabuuti, waxayna dhaliyeen dhimasho, dhaawac iyo burbur baahsan oo loo geystay guryo iyo ay degganaayeen dad rayida. Ciidamada dalka Jabuuti ayaa adeegsanaya sun lagu buufinaya dadka oo ka keenaysa ilmo iyo hoor aanu qofku madaxa qaadayn, waxbana arkayn, maadaama ay qiiq wadato. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda ka cusboonaatay Jabuuti ee u dhexaysa qoomiyadaha Soomaalida iyo Canfarta ayaa daba socota dagaalada ka socda Garbaciise. Shirkadda diyaaradaha ee dalka Itoobiya ayaa iyaduna dafirtay dhaliilo tuurta loo saaray oo ah inay hub ku dardarshay gobolka ay colaaduhu ka durfaan dhabayaan ee Tigrey. Maamulka diyaaradda Itoobiya wuxuu intaa ku biiriyey in markii dib loo furay hawada ay gobolka u daabushay buskul, maryo la xidho, in caano leexa iyo weliba bustayaal dhaxanta laga huwado, kuwaasi oo ah alaab ganacsi oo asaasi ah oo la gaadhsiiyey dadka halkaa ku godoonsan. Waxaa hakad la geliyey duulimaadyadii tegi jiray gobolka Tigrey kadib markii ifiladu ka dhex bilaabantay qoomiyaddaasi iyo weliba xukuumadda federaalka Itoobiya. Hawada ayaa dib loo furay bishii Disembar ee gugii hore, waxaana dib loo xidhay dhowrkii kalaadhi ee lasoo dhaafay markii fallaagada Tigrey ay qaadeen dagaal ka dhana ciidamada dowladda. Shirkadda diyaaradaha Itoobiya waxay sheegtay in tan iyo xidhitaankii ugu dambeeyey ee hawada gobolkan aysan tegin halkaasi. Waxay sheegtay shirkaddu in warkan uu ka soo baxay dad doonaya inay dilaan sumcadda shirkadda Itoobiya Airline, isla markaana weligeed aysan ku lug lahaan doonin howlo lagu daabulayo ciidamada dagaalka ku jira. Docda kale, taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Tigrey ee ka dagaalama waqooyiga Itoobiya ayaa wacad ku maray inay sii wadayaan dagaalka tan iyo inta xayiraadda saaran laga qaadayo gobolka iyo weliba inta dowladda federaalka Itoobiya ay aqbali doonto shuruudaha ku aadan xabad joojinta. Sarreeyo guuto Tasadkaan Gabra Tanse wuxuu warbaahinta u sheegay in dagaalyahanada Tigrey aysan ka bixi doonin dhulka Canfarta iyo Amaarada tan iyo inta ay ka gaadhayaan hadafkooda. Wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay weli ku sugan yihiin Tigrey, balse ay meesha ka saari doonaan, waa haddii si iskood ah aysan u bixine. Jenaraalkani wuxuu sheegay in mustaqbalka gobolka Tigrey uu ku xidhan yahay afti laga qaado shacabka marka heshiis siyaasadeed uun ay la galaan xukuumadda Addis Ababa. Dagaalka 9-ka bilood ka socday Tigrey ayaa horseeday in macaluun ay soo wajahdo boqolaal kun oo qof oo ku nool halkaasi. Docda kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya baaxaadegaya ayaa qaylo u dirtay Turkiga oo ka duraantay inuu ka soo gaadho intaanay buulka ugu soo gelin TPLF oo ku soconaysa jid aan cid iska waabisaaba joogin. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaan ka labalabayn jawaabta hadalka Abiy Axmed oo cod fogeeyaha telefoonka ku tiigsaday. Isla jeerkaasna wuxuu sheegay inay xukuumaddiisa Turkigu taageero kasta siinaysa Itoobiya. Arrintani ayaa la sheegay inay timi markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Turkigu ay ku wada hadleen khadka telefoonka. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Turkiga ayaa lagu sheegay in madaxweyne Erdogan uu taageero kasta siin doono Itoobiya, sidoo kalena uu dhabarka ka jebin doono TPLF oo ay daba ambuulan yihiin duulka reer galbeedka oo Erdogan aad isaga soo hor jeedaan, walow ay ka wada tirsan yihiin ciidamada NATO. Dhinaca kale, waxaa ka bilaabmay Faransiiska banaanbax laysu habar wacday oo lagaga soo hor jeedo madaxweynaha dundumalageedka ah ee dalkaasi Emmanuel Macron.
Dadka ayaa ka cabanaya suuqa iyo wax kala iibsiga, iyadoo sidoo kalena ay hoos u dhaceen lacagta dalkaasi kadib warshadihii oo xidhmay. Dhowaan ayay ahayd markii uu ra'iisul wasaarahan u dhaxay afada ka weyni soo jeediyey in la mamnuucay indhashareerka dumarka iyo nacaybka welibana islaamka Faransiiska dhigtay dheriga iyo dhiishaba. Haddii aynu daawanno isu xullinno sidan iyo koonfurta Soomaaliya, warar dheeraad ah oo naga soo gaadhaya maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa daboolka ka fayday in la isaga carra qaaday bidoodka warshaysiga iyo gafuur culusta AMISOM iyo Soomaalida. Maamulka gobolka Hiiraan ee koonfurta Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka dhawaajiyey in duulka gafuur culusta iyo bidoodka AMISOM aanay u iman Soomaaliya sidii ay wax uga qaban lahaayeen wiiqitaanka Al-Shabaab ee ay u socdaan wax kale. Wuxuu sheegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan in kufsiga hablaha Soomaaliyeed ay u geysanayaan ay dalka u joogaan AMISOM. Maruu warbaahinta afka u kala qaaday ayuu sheegay inay diideen xataa inay sugaan nabadda ama amniga maamulka gobolka iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Nimankan AMISOM la leeyahay howlgalkii ay dalka u yimaadeen ee nagawaabinta Al-Shabaab ma bahayaan, intay beriid iyo ugaadhi daliigaan ayay iska beerdhigaalaynayaan. Ma waxaannu aqbalaynaa waxaasi, ayuu yidhi. Waxaannu ku nidhi Shabaab kaalaya oo aan iska celinay, balse way naga diideen. Waxaannu ku nidhi, buu yidhi, kaalaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ilaaliya oo waardiye ka qabta si aanay Shabaab u dilin, wayna diideen. Markaa maxay u joogaan Soomaaliya? Waa inay sida ugu dhaqsaha badan u baxaan, ayuu hadalkiisa ku soo afmeeray Cali Jeyte Cismaan. Dhankiisa Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay oo ah taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad oo isna goobta ka dibinjaaqay maruu taagnaa Meygaag geed lilowyahani ka dulbaxay ayaa ka hadlay, dhaydana ka caddeeyey inaanay ciidamada weshaysiga AMISOM aysan weli tallaabo hore u durkin, sidoo kalena aanay raaf ka riixin 4 sano ka hor meeshii ay joogeen, islamarkaana aysan samayn ilaa iyo hadda wax howlgala, sidoo kalena aanay judis ka odhan dableyda gabraaratada ah ee ka soo horjeeda. Ugu dambayntiina daawada, Somaliland markii ugu horraysay teer iyo gugi ay marsada Berbera la wareegtay shirkadda Dubeyda dunida ee Imaaraadku dambaabo waxay qori ku daraysay horumarinta haabada magaalo xeebeedda Berbera. Waxay dhayda ka caddaysay inay marsada Berbera noqon doonto kob la dhigo dhammaan wixii looga baahdo Geeska Afrika iyo weliba dalalka sidaa ugu xuluban. Wararkaana soo gaadhaya ayaa bitinaya inay haanta gadaankeeda soo saartay qorshe fidsan oo ay ku doonayso shirkaddani in Berbera laga bineeyo birqalax warshado ah oo waxu soo saara gobolka iyo Geeska Afrika. Shirkadda DP World ee maamusha dekedda Berbera ee Somaliland ayaa doonaysa inay u beddesho magaalada Berbera xarunta warshadaha iyo dhuuniga ee Geeska Afrika, isla jeerkaasna laga daabulo xamuulka u socda dalalka la jaarka ah ama oodu u kala rogan tahay Somaliland, gaar ahaana Etoobiya. Sidaa waxaa lagu sheegay warbixin dheer oo lagu xarxariiqay gogga margoogta xuubka caaro warbaahinta All Africa, taasoo ku tiiqtiiqsatay horumarinta ay ka socoto dekedda Berbera, taasi oo qorshaha DP World ka leedahay yahay inay noqoto deked waraabisa dalalka aan badda lahayn ee Geeska Afrika. Shirkadda DP World oo kaashanaysa Somaliland ayaa dhowaan furtay dhufays cusub oo dekedda Berbera lagu daray, kaasoo la dhigi doono sanduuqa alaabta lagu xafido ee kontiinarka loo yaqaan, iyadoo ay weli socdaan howlgallo lagu sii ballaadhinayo awoodda bogcaddan. Madaxa fulinta amarka u dambeeya ee ka soo baxa shirkadda DP World iskale oo magaciisa la dhaho Suldaan Axmed bin Salaymaan wuxuu sheegay in dekedda Berbera ay udubdhexaad u tahay kor u qaadidda tartanka ganacsiga carreedeg, isagoo intaa ku daray in kaabayaasha dhaqaaluhu ay muhiim u yihiin dib u soo kabashada Somaliland iyo weliba Geeska Afrika kadib xanuunkii dunida sida weyn u saameeyey ee 20 midla. Wejiga koowaad ee ballaarinta dekedda Berbera waxay bilaabantay bishii Oktoobar gugii 2018, markii aniga iyo Madaxweyne Biixi aanu u gogol xaadhnay, buu yidhi, si aanu u bilowno dhismaha. Keliya 2 sano iyo badh kadib waxaannu haysannaa hanti casriya oo heer caalami ah oo weliba gacan ka geysanaysa hagaajinta waxqabadka iyo wax soo saarka si loo daboolo baahida sii kordhaysa, ayuu yidhi madaxa fulinta DP World. Ninkan aan lagaga daba dhufan shirkadda Berbera maalka gelisay ee DP World, Suldaan Axmed bin Saleymaan, waxaa kale oo intaa ku daray in si loo kordhiyo awoodda dhaqaale ee bogcaddan muhiimka ah ee magaalada Berbera iyo faa'iidooyinka ka soo bixi doona inay haabadani u leedahay awooddii ay kaga jawaabi lahayd waxna ugu qaban lahayd korarka ku imanaya suuqa iyo ganacsiga. Wuxuu sidoo kale tibaaxay in shirkadda DP World ay si xawli ah u horumarinayso aagga dhaqaalaha Berbera. Waxaanu sheegay in aagga dhaqaalaha ee Berbera loo qaabeeyey sida qaabka loo dhigay marsada dekedda Jabal Cali oo ah tan ugu xaamiga badan ee wax lagala soo dego dhinaca jeesaska midoobey ee Imaaraadka Carabta.
Suldaan Axmed bin Saleymaan isagoo intaasii raaciyey in aagga xorta ah ee dhaqaalaha oo lagu daray awoodda korodha ee horumarinta dekedda Berbera ay sidoo kale taageeri doonto Somaliland oo si xawli ah u koraysa iyo Etoobiya oo doonaysa inay xoojiso tartanka dhoofinta ee wax soo saarkeeda. Intaa warranay waxaanu ku darnay ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantee. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeegga lacagta darabaysan ee Saadiya eDahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruur seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kowlaha curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab waxaad taabanaysaa. Haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*9304303, qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.